Dhammaan xildhibaanada waan salaamaa. Xildhibaan iga horreeyaa ka hadlay intii mudnayd. Mudna guddoomiye, adigane waajibaadkaaga aadanaa waa gudatay oo ahaa in wasiirka qaladaadkii lagu sheegay aa bannaanka u saartay. Waxaan qabaa aniga ka xildhibaan ahaan, maadaama wasiirka uu yahay wasiirka ugu horreeyey la rabo in maanta cod ha loo qaadi loo qaadi maayo lagu murmo. Aniga waxaan soo jeedinaa, guddoomiye, wasiirkan haddii ay sharci tahayna in sharciga xeeroosaadka iyo dastuurka lagu laabto, haddii ay tahay cadiifad meeshaan ka dhalatayna waxaan qabaa xildhibaanada inay isdejiyaan, aan meeshaan laga muujin cadiifad. Mustafa Dhuxulow, xildhibaan Mustafa Dhuxulow hadalkiisana in la tixgeliyo waa qabaayo. Reerkan horaa 7 daqiiqa lagu diray, yaana loo fiirin mar kale. Marka waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Maanta waxaan qabaa arrintaas in laga laabtaa qabaa. Waa mahadsantihiin.